Hallo asxaabteyda, waan islaamay. Asxaabta soo dhadhawaada meel kasta dunida ka joogtiin, maalin wanaagsan. Dadkii habeen u tahani habeen wanaagsan, caafimaadkiina ka sheekeeya. Hallo, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaac yaaca. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Soo bad, soo bad, soo bata. Asxaabta soo dhadhawaada meel kasta dunida ka joogtiin, maalin wanaagsan. Soo dhadhawaada. Koosare waxaa waa sariirtay ka shidan tahay, sariirteeda joogtaa ya. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada asxaabta, maalin wanaagsan.
Naxdintiyo xishoodkeeda, naxariista hadalkeeda, niyad sami kalgacalkeeda. Naf wax jecel nugeylkeeda, naxdintiyo xishoodkeeda, naxariista hadalkeeda, niyad sami kalgacalkeeda.
Soo dhadhawaada asxaabta. Maqal ma jiraa? Ka maqal ma jiraa?
Filashada nasiibkeeda,
Asxaabay, maqal ma jiraa?
Nolosheeda, rajo naabilaadeeda.
Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Filashada nasiibkeeda, Ayatinka nolosheeda.
Asxaabta soo dhadhawaada.
Xumaan ku qurino xad dhaafan ku jeclahay.
Maqal ma jiraa?
Ogow inaan xaq dhowro, xushmeeyo xigaalo. Xumaan ku qurino xad dhaafan ku jeclahay.
Soo dhadhawaada.
Ogow inaan xurmeeyo, xanaaneeyo, daryeelo. Xag kastaba dhankayge xakameeyo, adkeeyo. Ogow inaan xurmeeyo, xanaaneeyo, daryeelo. Xag kastaba dhankayge xakameeyo, adkeeyo. Xiisahaagu igu badan, xubbigaagu igu weyn, xubnahayga idilkood, xabiibi, adiga ku xaadira, qaysow, adiga ku xaadira.
Kunjeeradunba kashkaygu qorano umayloobi karaye, yalleegu kaadirin oo noqon wadkayge. Kunjeeradunba.
Video waa damiye. Asxaabe, qof ay wacooyo. Asxaabe, ee si kale ilaabaan ii salaami kulligiin meel kasta dunida ka joogtiin. Suga bal intaa ku aadinaa hadal ku bobsiyo. Okay, maqal ma jiraa maleynaa ama intaa kasoo jeediyaa soo wacay dhahooyaan. No janis wuxuu ma jiro maanta. Wax lana ii sheegi rabaa, niga bixi rabaa. Inta kasoo jeediyaa hina. Inta kasoo jeediyaa asxaabteeda soo waca wuxuu maxaan sameeyaa? Asxaabay, horta waan salaame ee meel kasta dunida ka joogtiin, maalin wanaagsan. Dadkii habeen u tahanay habeen wanaagsan. Marka asxaabay, calishaan ee barnaamijka maanta usoo galay wuxuu yahay dadka qaar isoo qabay dhahooyaan wuxuu ma jiro hadal aan ii sheegi rabaa, kabacdi aan iga bixi rabaa, suga. Asxaabay, horta waxaan halkan usoo galay wiil waxaan arkay dhahaan super garsaarkii toosiste. Asxaabay soo dhawaada. Meeshaan waxaa usoo galay wiilay dhahaan Idris. Magaci kale muxuu ahay? Sug, soo xasuustee.
Idris, Idris, ha, Idris Cabdiqaadir. Maya, maya, Cabdiqaadir ma ahayna. Idris, magaciyaa igoynoyba sugbal. Idris, Idris aftiriskaaba ii goynoybe, maxaa aftiriyaa? Idris, Idris, mama mama mama, aftiriska ii gooybe, maxaa hadlaa? Idris Cabdiqaadir, maya, maya, Idris, aftiriskiyaa ii goynooya. Ha, wiilkii magaciisaaba ii goynooybe, sugbal. Idris, magaciyaa ii goynooybe. Okay, Idris hada magaciisa waa la dhahaye. Idris Mahadna ma ahayne, maxuu ahay magacii? Aftiriskaaba ii gooybe. Aftiriskiisa muxuu ahay? Idris, saaxiibayaala, wiilkii aftiriskiisaaba ii gooybe, maxaa hadlaa? Idris Ibraahimna ma ahayne, magacii muxuu ahay? Idris, asxaabe, magac asxaabta la weydiinaa. Marka wiilkii aftiriskiisa qof ay dhaho soo qabo. War wiilka aftiriskiisa ma haysaan soo qabanaya? Idris, Idris cad, may, Idris, Idris wixii loogu darayaa iga dhuntabo. Idris, asxaabe, calishaan wiilkii Idris waa la dhahaye. Wiilka waxaa waaye oo calishaan maamalyuun ku dhegnaay. Okay, Idris, laakiin wixii loogu darayay waan hayay, haddana ma oga iga baxeen. Cabdiqaadirna ma ahayne, muxuu ahay? Ha, Idris Cabdirasaaq one. Ha, hadda soo xasuustay. Wiilka magaciisa waxaa la dhahaa Idris. Dadka qaar soo qabay dhawayaan. Marka asxaabey, calishaan wiilka waxaa waaye Idris. Dadka qaar soo qabay dhahooyaan, suga hadda maa maanta lais qabanaya ma ahane. Wiilka waxaa waaye Idris Cabdiqaadir. May, wiilka waxaa waaye Idris, magacii haddana ii gooybe. Asxaabe, maxaa sameynaya? Magaci dhanaa ii goynayo maho. Idris, magaci waa ii goynayaa be. Idris Cabdiqaadir ma aheene, magac kaloo kasoo sokeeya oo ahay. Ha, Idris Cabdirasaaq one. Ha, haddaa soo xasuustay. Idris Cabdiqaadirna ma aheene, may, Cabdirasaaq. Ha, Idris Cabdirasaaq one inuu ahaayo umaleynaa. Dadka qaar isoo qabay dhahooyaan, magaciisii haayaan umaleynaa. Wiilka magaciisa xataa suufal Xasankaana fiirineynaa inuu sheegi karin kale. Asxaabey, calishaan ee wiilkaas soo calishaan oo maamada iskaaga dhaafay oo iskaaga tanaasulay oo calishaan oo cafis u sameeyey oo calishaan tanaasul u sameeyey, waxaa baaq ugu diri lahaa ee dadka oo YouTube-ka isticmaalaan oo maamada ku dhegan oo sawiradeeda amba waxeeda xuxumeynayo inay ka saaraan. Ma fahanteen? Idris Cabdiqaadir, Cabdiqaadirna meen, Cabdirasaaq. Haa, Idris Cabdirasaaq one. Haa, Idris Cabdirasaaq one oo ahay. Marka wiil meeshaan ay dhahoy soo qabo, walaa aragno. Marka wiilkaas Snapchatka fareenka nahay. Okay, aqoon kale uma lihi. Marka waxaan arkay asagoo fiidiyoyaashii oo YouTube-ka ku lahay oo tirtiray. Marka asxaabey, waxaan dhihi lahay soo wiilkaas u tirtiray oo tanaasul u sameeyey, dadkan kale oo maamada xumeynayo calashaan inay tirtiraan. Idris, haa, waa fahmay. Okay, wiilkaas soo u tanaasulo, wiil yar waa oo da-yar, maasha Allah, iska quruxloow eh. Marka asxaabi, waxaan dhihi lahaa soo wiilkaas oo waxa u tirtiray calashaan dadka kalena inay u sameeyaan. Dadka qaar soo qabay dhahooyaan, ma wixii sheegi rabaane. Marka asxaabay, si kale ilaabaan ii salaamay ee kulligiin. Okay, soo dhawaada.
Haa, Kawsar bilaawey.
Haa walaal, soo dhawaa. Wiilka magaciisa ma haysaa? Aftiriskiisaaba ii gooybe.
Ii waran, ii waran.
Fiican.
Maxaa doonaysa inankan maanta dhan nagu wareegisay ma ahay?
Ya, wiilka waxaabaa wiilkan oo maamalyuun oo soo fiideogii soo googoynaya aftiriskiisa ii gooyabo.
Ha, waa Idris. Dee Idris Cabdi weeye, Idris Cabdi waa dawaqdaye.
Idris Cabdi miya?
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay. May wiilkaasa waxaan arkay ee calasha Snapchatkiisa asoo maamalyuun sawiro ee fiidiyoosheeda iyo waxeeda ka bixbixiyey. Marka dadka kale oo calashaan oo maamada xumeynaya waxaa rabaa inay sidiisa camal ay noqdaan, ma fahantay? Saasaa usoo galay.
Waa aruna annana waxaan saaka talo miyay jeclaatay Kawsar, waa taqaylinaysa saaka Idris soo qaban leedahay.
Ala wiilka maxaan jeclaa, waa iga yar yahabe, yaa nahaar aswad, wiilka waa iga yar yahay ee Snapchatkiisa ka arka, soo maaha? Ya.
Snapchat ka aragtay naa in adeer waxaan ku hayaa nin ballaaran baan ku hayaa baarle kowdhe oo bartaada kaaga soo qaadaya helicopter meeshan aad ku dhibaataysan tahay.
Waryaa ma dhibaataysan, sariirteedaaba jiifaaba. Dhibaatadaa sheegaysa maxay tahay? Waa kana sariirteedaaba jiifaa, dhibaatadaa sheegaysa maxaa waaye?
Hadda sariirta aad jiiftid cidlaa kugu haysa, samaad ogid? Cidla-aan baa kugu haysa. Waxaa loo baahan yahay wehel baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dee wax kula qoslo oo waxaan ku uri labada dhaban kaa dhunkado oo waxaan ku uri in badan baa rafaad ku dilo Sacuudiga iyo Afrikada aad ku dhabaatataye. Waxaan ku uri Kawsar Balaaga iyo helicopter baanu kugu soo diraynaa barteeda.
Hadda barnaamijkaas ee dib noogu dhigay, dhegeyso hadda.
Maxaad ka qabtaa?
Waa ka xanaaqsanaa, dib noogu dhig.
Luuqa luuqa waa yahay luuqa Luuqa igala soo hadal hadda, luuqa igala soo hadal waa yahay luuqa.
Haye haye, barnaamijka maamulyuunka hadal.
Malyuun dee sata ka noqotay maaha hawsha, waa ta ka noqotay malyuun. Waxaan ku uri iminka malyuun habi bay saaka ahayd saaka waa taa daawanayay.
Maya, maamada way ka noqotay sax waaye, laakiin dadka oo fiidiyoyaasheeda xumeynaya inay calashaan ay ka bixiyaan, soo ma aha?
Waa raaligelin bay maya bolota raaligelin ba ay bixisay iyada qudheedu, laakiin dadka kalena waxaan leenahay waa inay dadka kalena maamada iska daya iyada qudheedu raaligelin bixiyaan, stress iyo qaadanaysa.
Haa, iyakan inay raaligelin bixiyaan.
Ha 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 ha, waa saa weeye.
Haa, raaligelin inay bixiyaan oo laisku tanaasulo, laiscafiyo, soo ma aha?
Waa la iscafiya, ha, waa la iscafiya, ummadda waa la iscafiya, saasa wanaagsan.
Haa, laakiin dadka sida Idris camal inay noqdaan waaye.
Adiga qudhaada marmar baad kusoo tuura
Ya.
Adiga qudhaada marmar baad kusoo tuurataa dabca sareysaaye Kawsar, qarahaaga iyo marmar baad lasoo kala baxdaayo.
Ah, wariye, aniga mar kale iga hadli doontaa, sug, ma barnaamijkan ka hadal hadda.
Waaye barnaamij waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Dee waxaan leenahay maama Malyuun horta boqolkiiba 100 waxaan ku uri mar hadday raaligelin bixisay waa mahadsan tahay adiguna.
Adaa mudan. Qof kale ay soo qabatay mooy.
Haye hee.
Adaa mudan walaalo. Qof ay dhuhu soo qabo. Mm. Asxaabay soo dhadhawaada. Facebooka laga soo waabucooyaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam, see tahay?
Walaalo waan kuu fiicanahay.
Walaal ii waran.
Barnaamijkayga waxaa waaya sida Idris camal in lagu daysado, soo ma ahan? Soo u tirtiray wixiisoo dhan inay maamadan dadka oo YouTube-ka geliyeen inay ka tirtiraan.
Dee haa, dee sheekada laba u kala qaada.
Haye.
Qofka bini'aadamka in la dhibaateeyo, la xumeeyo, la daba istaago waa dembi, waa sheeko qalad ah.
Sax.
Ma fiicna qofka in la dhibo, la daba istaago, la dhibaateeyo, la aflagaadeeyo, waa wax mamnuuc oo dembi ah.
Sax.
Laakiin dee maamada way ku khaldaneed, waxaana ay leedahay dad bini'aadana isoo caayay waxay dhahayeen.
May hadda way kasoo laabatay, soo maaha? Xalfaday dhigatay ma arkin, way kasoo laabatay. Indhaha Soomaalida isku soo jeeda.
Dee iimaankeedaa daciif, dee iimaankeedaa daciifa. Qofka asagoo la dilaayo, la dhibaayo, la dhibaateynayo, nafsadiisa uu la baxsan layahay diinta muslimka, dhibka loo soo maray, meesha laga soo maray waa ogtahay, asxaabadii dhibka ay usoo mareen.
Sax.
Qofka asagoo la dhibaateynayo, la dilaayo, la gumaysanayo oo salaada hataa ula dhuumanayo, iimaankiisa qofkaas iimaanka bini'aadanka hagaya.
Sax. Sax.
Marka afar gabdhood iyo saddex wiil oo meelahaas wax ku dhadhahayn ay leedahay, maxaa la dhahaya, diinta muslimka nooga bixi, qofkaas iimaan laguma tilmaami karno annaga. Laakiin middan dadka dhibaateynaya
May hadda way kasoo laabatay, soo maa walaal?
dema si daciifnimo ay marka horeba diinta ugu taagneed aan orani karaa anigu. Waxaan ku dhaliilayaa inay dad darteeda diinta muslimka usoo bandhigto.
May laakiin qofka care way ka keeni kartaa, soo maaha?
Dee wax fudud maaha diinta muslimka. Qofka Isagoo la ku ifahan waxaan ku leeyahay qofka isagoo la dhibaateynayo, wax walba lagu samaynayo, oo iimaankiisa inuu waxaa loo baahan yahay uu maxaa la dhahay maamulin hadda lama kor taagno, gumaysi laguma haynin, madaxa loogama istaagayn, salaadeeda looma diidayn. So iimaankaas saa u daciifa maxaa waaye oy leedahay dadaa wax idhah diinta oga bix? Marka hore hal lug ay ku taagneed aan oran karaa anigu.
Walaalo, waa mahadsantaa, waa mahadsantaa, laakiin waxaan ku dhihi lahay wiilkan oo Idris soo in lagu daysado maca soo fiidiyaasha soo u tirtiray inay dadka kalena ku daysadaan, maadaama oo iyada hadda oo YouTube markaa geshid waxaa arkaysaa iyadoo
Ahaa dee midaas waan kuu hormariyey. Taas dee waan kuu hormariyey. Qof bini aadana inaad dulantid oo wax ku samaysid oo caysid oo hadduu hataa qofkan ceeb leeyahay, ceebtiisa inaad qarisaa fiican, inaad soo bandhigta maaha oo adiga sii bunbuuniso. Marka cid walba oo qof dhibaateynayso Allah ka qabto.
Sax waa
Waa in lagu daysadaa qofka qalad.
Laakiin
Wiilkaasna wiil fiican waaye, qaladku geystay dib buu uga soo noqday, wuxuu leeyahay xumaatada waan ka joojiyay hooyadeyda camal waaye. Marka aad buu u mahadsan yahay, waa qof lagu dayan karo. Qofka waxaana ugu wanaagsan Ilaahay wuxuu leeyahay qofka intuu qox sameeyo dembi haddana dembigiisa kasoo laabto.
Sax waay. Sax waay, sax, laakiin xumaan soo maaha. Soomaalida naftigooda kuwa waxaa jiro oo YouTube hunguri yar ina ka raadiyaan oo dadka calashaan xumaan amba sawiro qaaqaawan saaraan amba calaamad iyo saaraan xabadka.
Ha ha ha.
Soomaalida naftigooda kuwa waxaa jiro oo hunguri ka galay.
Haa dee Hade horaan kugu hormariyo qofka inaa wax qof bini aadane hunguri dartiisa u dulanto waa sheeko aad u ah wuxuushnimo oo xun oo aad u qaab daran inaa qof hunguri u dulanto ama qofba aad dulan u geysato.
Sax walaalo, waa mahadsantaha walaalo.
Marka waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inta wax dulmayso Allah ka qabto, inta xunna Allah soo wanaajiyo.
Aamiin, aamiin. In laisku tanaasulo. Waa mahadsan tahay.
Haa, Soomaali boggeeda bogcad Allah isku mariyo. Asalaam calaykum.
Aamiin. Marka asxaabay, kulligiin waan salaamay inta oo calashaan pagekan ku jirto. Madoobe Madoobe page in la dhahaa umaleynaa. Okay, ani inta badan Soomaaliga ma kasaaye. Okay, saasaa iga daacad eh. Soomaaliga inaa bartaan ma ku tala jiray. Okay, laano hadda qalbigeyga abyad waaye. Okay, dadaa carooda ma lahan, dadaa calashaan ka xanaaqa ma lahan, aniga dhan happy happy ah iska ahay. Marka inkastoo lii dhaho dadka qaar way kusoo cahayaan, haddana ma kala jecel, laano ma fahmi soo maaha mar kasta. Laakiin waxaa la yidhahaa Soomaaliga baro, ma jecli inaan barto, laano Soomaaliga barashadiis axsan waxaa ka ron adoo Qur'aan.
Halo.
Salaamu calaykum, soo dhawaa walaal.
Wacalaykum salaam, see tahay?
Fiican walaalo, soo dhawaaw.
Waa fiicnaa, alxamdulilah. Maasha Allah.
Walaal
Barnaamijkana dhexleen kala soo galaya, mala soconin walaal.
Maya, barnaamijka waxaa waaye ee wiil Idris ee dhahaan oo YouTube-ka oo calashaan oo caanka ah wuxuu sameeyey calashaan Maamalyuun inuu fiidiyoyaasheeda ka tirtiro. Marka wiilkaas in lagu daysado soo ma aha? Soo calashaan oo maamada ugu tanaasulo inay dadka kala caaynayo amba xumeynayo inay sida wiilkaas camal u tanaasulaan oo calashaan raaligelin bixiyaan.
Aad iyo aad wiilka xalaa arkay, maasha Allah, wiilka ma oo Maamalyuun hadalkeeda jarjari jiri.
Aa, jarjari jira, haa.
Aad iyo aad aan ugu farxay wallaahi bilaahi, hooyadii camal oo kasoo qaaday, sida hooyadiis camal oo kasoo qaaday, ha iga raalli ahaatoo dhahay. Okay, barnaamij fiican waaye, maasha Allah, aad iyo aad aan ugu farxay wallaahi wiilka.
Sax.
Maasha Allah, waa ku raacsanaa, waa ku raacsanaa. Dadka kalena saasoo kale aan u rajeynaa insha Allah.
Haa, iyo dadka oo YouTube-keeda calashaan si qaldan ka dhigeen oo waxyaabo badan oo xumaan kusoo qoray, laano qof muslin ah inaa waxyaabaha qaar oo asaasaasidna ma fiicno.
Muslim ah. Lagu qabta ma la dhihi karo qof muslim ah gaal laguma tilmaami karo, ma qabto diinta Islaamka, sax wey taas.
Sax. Sax.
Bal laakiin xoogaa meeshaas intii loo mari lahaa waxaa ka fiicnaa leed xoogaa ayada nambarkeeda waa la hayaa, loola hadlo, la dhaho walaal xoogaa is astur xataa.
In loo gudbiyo. Sax.
Soo ma garoonayno, macnaa inta bulshada lagu sheeg sheego abartii waa taas, wee waalatay, madaxee furatay, wee la dhihi lahay, inta ayada la waco la dhaho kawaran walaaley, bal qof weynaa tahay, xoogaa is astur, maka wanaagsanaa lahayno.
Anigana aan laakiin fikirkay is asturtaanka waxaa ka horeysata qofka inuu caayada iska dhaafo. Okay, caayadaa wax kasta daran qofka.
Caayda. Hahe, waa ku dhawayaa macnaha, yes, ani waa ku dhawayaa macnaha meeshuu ka caay lahay ama ka habaari lahay inuu tartiib ayada ugu sheego ya.
Asigii iyo Waa Sax waay, sax waay.
Sax wey, waa ku salaamaa walaal.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay.
Caawa horta waa faraxsanaa aad iyo aad. Habeenkii ugu horreeya live aan gala waaye, habeenkii ugu horreeya live aan gala waaye.
Waa Soo Aadaa ka wadanaa.
Isoo qabaan ku dhawaay, isoo qaban Ya.
Yah.
Shahaadaa ka wataa.
Adiga maasha Allah maalin walba waa kula socdaa. Laakiin meeshaa joogtid ma garanayo.
Aa, waa mahadsanta. Aniga Ilaahay iga madoobay.
Ma ogi, I don't know.
Iisoo ducee. Iisoo ducee.
Insha Allah, insha Allah, Ilaah idinkiisa.
Inuu Ilaahay iga madoobeeyo.
Insha Allah. Intee ku nooshaadi?
Haye walaalo. Aniga Afrika ku noolahay.
Dhinacee, Kenya mise Ethiopia?
Ay runtii.
Xaggee ku nooshaa bay?
Ku imaanahay. Hay, hadda ku imaana. Gabaraa ii imaatay. Hay, orbax ay runtii.
Ya.
Hay, iyo sheekada gabaraa ii soo gashay. Hay.
Xaggee ku nooshaadi?
Oo hilibaa la ii keenay maaha.
Hilib oo.
Maxaa dhahday?
Hilib ari miya?
Hilib ari waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Abaay abaaya jirta ma xaafadda kastoo marmar ay duceeyaan ma ducada waaye.
Oh, okay.
Hay, iyo sheekada maxay dhahday?
Kenya miya mise Ethiopia? Africa mise Uganda mise
Maya. Maya, ani Kambala joogaa, ma fahantay? Kambala.
Kampala.
Adaa.
Kasenya ma joogtaa?
Kambala joogaa.
Kasenya ma joogtaa? Kasenya.
Kisenya joogaa, Kisenya. Haa, Kisenya
Waa tagay hal maraa, hal maraa tagay 2005 kiyaa tagay.
Haa, Kisenyaan joogaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah ku xafido, Ilaah ku xafido, insha Allah.
Aamiin walaal, aamiin. Waa mahadsantaha adigana.
Insha Allah. Haya baa Allah mudana, insha Allah.
Haye walaalo.
Hay hay walaal.
Xaabta soo dhadhawa. Dadka qaar sheertay badiyaanaa umaleynaa dadku way soo badanooyaan. Maantana inkastoo iska holiday ay tahay, holiday ma la dhahay, holiday, holiday alxirbadiya. Marka asxaabe ee soo dhadhawaada. Wallahi maasha Allah, ee wiilkaas Idris waana ku farxay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu asalaamu calaykum.
Soo
Si fiican kuu maqlo, wajahaaga dheeree.
Halo. Wiilka wuxuu dhahoyaa si fiican kuu maqlo. Axmedkaana lasoo qabanaa. Asxaabay, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo bata maa la dhihi jiray. Kulligeen si kal ilaaban ii salaamay ee inta samaha jecel.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawaaw.
Malafaya, malafaya.
Waa la faayaa, nabad iyo naxariis. See tahay?
Haye, maxaa barnaamijka maxaa looga hadlaya bay?
Wallaahi barnaamijkan waxaaba abaalmarin waxaa lasii rabaa wiilay dhahaan Idris, ma fahante?
Si fiican aan fahmay, haa.
Marka wiilkaasaa wuxuu sameeyey video hayo dhan oo tirtiray.
Maama Malyuun.
Marka waxaa dhihi lahaa Soomaalida kalena inay ku daysadaan.
Waa fiican tahay in wanaag laga shaqeeyo. Dadka kalena waxaan maaragtay anaga fikradiina ahaan waxaan usoo jeedinaynaa inay ka tirtiraan in gabdhaha meesha lagu ceebeeyo waa ceeb. Gabdhaha waa qaali. Gabdhahan anaga waxaan maaragtay soo jeedinaynaa gabdhaha meelaha soo galayaan inay ragga ay fidneynin, fidno fidno weeye. Inay iska joojiyaan, in maaragtay Ilaahay ka baqaan, Ilaahay uga baqaan. Haddii kale waxaa waaye gaalnimo loo dhowaanaya, gaalnimo. Maamalyuunna waxaan ra'yi u siinaynaa inay soo gelinba. Waa hooyo Soomaaliyeed in meelahan maaragtay miidiyaha inay kasoo hadlan.
Geedka balwad waaye. Geeso.
Yaa.
Geedka balwad waa aniga Maalin go'aanaa ka gaaraa, haddana waa soo galaa.
Maxaa dhahday?
Geedka balwad waa soo maaha.
Ittaqillaah. Adigana ra'yi waxaan kuu siinaynaa gabadh Soomaaliyeed muslimadaa tahay. Araggaagi waa qaali, araggaagi ragga uma banaana inay ku fiirsadaan. Maaragtay waxaa wanaagsan inaa Ilaahay uga baqdid aakhiradaada, maaragtay Ilaahay ka xishootid, meelahan inaad soo gelin maaragtay haddaad soo gelayso cod xataa maaragtay inaad codkaaga wax wanaagna inaad ku sheegtid, araggaaga muuqaaga inay saanta rag kuu fiirsado isceeb waaye. Aad bay maaragtay dhaqanka Soomaalidana kuma jirin, diinta Islaamkana meel uga jirta male.
Waa gartay. Ee walaala, maxaa sameynaynaa?
Fidnaa socoto.
Caanka caanka meel xun.
Waxaa samaysa Yaa.
Caannimadaa meel xun naga gasha maaha.
Wallaahi caan ma aha, caannimo ma aha. Ilaahay cabsidiisa ka wanaagsan. Wax caan lagu noqonayo meeshaa ma yaalo. Fidnaa socoto, waa fidno, fidno weeye. Maaragtay aakhirada inaa loo shaqaystaa wanaagsan, in Ilaahay uga baqaan dumarka Soomaaliyeed, inay Ilaahay uga baqaan ragga inay ku fidneyna meeshaan.
Sax. Ee ragga naftigooda waa soo galaane ragga ma
Taasaan soo jeedaa walaale, adigana waa kuu nasteexehaaya, waa kuu nasteexahaa. Ilaahay uga baq.
Meelahan maaragtay gabar walaashanaa tahay, aad baan ku jecelnahay.
Waa mahadsantahay Waa mahadsantahay.
Maaragtay. Haa, gabdhaha xataa codkooda yaa coora ah, in Ilaahay maaragtay kaga baqaan ayaa wanaagsan.
Wallahi aan naftigay waa iska dhaafi lahay, laakiin waxaa sameeyaahe videogaa galaba YouTube-kay geliyeen, mo ana xataa YouTube-ka iga saari lahaayeen.
Waa waaliye Dadkan rag rag waraaba ahaa ku jiraan, rag Alle iyo rasuulba mar hore usoo diiriyaa ku jira meesha oo baqiinin.
Waa iska dhaafi lahay.
Ayagan waxaan maaragta usoo jeedinaa inay Ilaahay ka baqaan, dumarka hadalkooda inay wax saarin, inay wax xumaan ay ka dhigin maaragtay videoyaalkoodii oo YouTube-ka lasoo geliyo iyo meelaha xunxun la geliya. Taasaan u sheegaya, dad muslimiin noqda, Soomaaliyay muslimiin noqda, yaan gaalnimo lagu noqonin. Ilaahay ha looga baqo, Ilaahay ha looga baqo. Dad dhibaato weyn ku dhacday baanu nahay dhan walba. Wallaahi dhib aad iyo aad u ballaaranaa noogu dhacday. Ittaqi illaah, Ilaahay ha loogu baqo. Adduunyadan wax ma ah, waa wax yar basiit ah. Wallaahi aakhiraa ka dambeyso, jahannama ayaa ka dambeyso, jahannama saciiraa ka dambeyso. Wallaahi hadhow iyaan dib loo shalaanin. Ittaqi illaah, ittaqi illaah, Ilaahay ha laga baqo. Wallaahi bilaahi, wallaahi meel xunaa lagu socdaa, meel xunaa lagu socdaa, meel xunaa lagu socdaa. Salaamu calaykum walaasheed, waa ku salaami adigana.
Calaykum.
Jazaaka Allahu khayra, khayr aljazaa. Ka fikir adigana in badan. Asalaamu calaykum.
Ani mar kastaa jeclaa inaan iska dhaafo, haddana waan galaa. Soo maaha.
Wallaahi iska dhaaf. Ilaahay maqlaa, iska dhaaf. Walaasheenaad tahay, waa ku jecelnaa abaaye. Iska dhaaf, yaa lagu fidneynin.
Waa
Wallaahi fidnaa lagu gelinooyaa, shaytaanaa ku duubsan rabo. Raggaana waa waalayiin, dad Ilaahay ka baqayni oo Tigree may kasoo jeedaanaa leedahay. Raggaan marar qaarkiis waa bayaaba Af Soomaali shimay Tigree Af Soomaali barati. Dadkaa gaalnimaa loo celi rabaa, Soomaalida inay fahantaa loo baahan yahay. Dagaal xoog leh baana lagu jiraa, Ilaahay ha laga baqo, yaa shahawaad kala raacin.
Waa mahadsantahay. Haya.
Ittaqi illah. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Wiilkaas wuu ku mahadsan yahay. Asxaabey, ee kulligiin waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Intay maalin u tahay kulligiin si kal iyo laaban ii salaamay inta samaha jecel. Marka asxaabey, barnaamijkan waxaa usoo galay waxay tahay calishaan wiilkan Idris Cabdirasaaq one Snapchatka ugu qoran, Cabdirasaaqa ugu qoran. Marka sida wiilkaas camal in lagu daysado. Salaamu calaykum. Hallo, hallo. Marka asxaabey, marka si kale ilaaban ii salaamay. Kulligiin si kale ilaaban ii salaamay. Inta samaha jecel. Magaceyga waa Kowsar Balaag, inta i taqaana iyo inta kabacdi i baranayso. Marka
Alo.
Hallo, haa, soo dhawaaw.
Haa, waan dhawaa abaayo.
See tahay caafimaadkaada? Soo dhawaa, hore u gudub barnaamijka. Waa la socotaa oo malaynaa ma hadda kusoo bilaaba?
Yaa.
Barnaamijka ma la socota amba haddaa kuusoo bilaabaa?
In badan waa la socda abaayo. Idris wuu ku mahadsan yahay.
Sax, u aftiri wadaa, u aftiri taqaanid yah?
Maxaa dhahdaa abaayo?
U aftiriyaa ku dhahay, aftiriskiisa aniga meeqa saaca u fikiraayo. U aftiri haddaa u aftiris taqaanid.
Haa, magaciisa?
Haa.
Oo aftiya.
Hallo. Gabadha qadkaa ka go'a umaleynaa. Marka asxaabay, si kal ilaa baan ii salaamay kulligiin. Inta leefka soo gashay kulligiin waa ku mahadsantihiin, inta i daawanayso kulligiin waa ku mahadsantihiin. Si kal ilaa baan ii salaamay. Okay, Soomaalida laakiin badankooda waxaa dhihi lahaa wiilkaas camal ku daysada, la-ano nolosha waxay ku fiican tahay in laisku tanaasulo. Hallo.
Alo. Alo, asalaamu calaykum.
Salaamu Soo dhawaa walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka
Ii waraysa tahay.
Fiican walaalo.
Maya, bal iigu soo celi. Meel lama soconayo, rabbiisa baan ahaa, bal iigu soo celi hadda barnaamijka.
Okay, barnaamijka waxaa waaye wiil oo Idris dhahaana u hambalyeynana, Idris Cabdirasaaq one wiilay dhahaan. Ma fahantee? Dadka xumaanaya umaleynaa. Afrika ku dhaa qadkeedana daciif, qadka xumaanooyo. Gabar ay dhuus isoo qabo. Halo, halo. Mar dhawaan ka bixi rabaa.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Saa iskaga xiraa.
Sii jeedi, sii jeedi. Marka asxaabe si kal ilaabaan ii salaamay. Kulligeen soo dhawaada. Kulligeen soo dhawaada.
Calaykum xabiibti.
Dadka qaar
Halo.
Haa walaal, iska sii jeedi.
See tahay?
Fiican walaal, ma iska sii jeedisid?
Macaantooy qusaa leeyahay, qusa waa ka xumaay maanta.
Maya, dhib male. Ya?
Qusaa wejiga ii marsan, qusa cusqa cagaar ah wejiga ii marsan, waa ka xumaay.
May, waa iska sii jeedi lahayd, moo dhinaca derbiga ku aadi lahayd.
Haa. See tahay?
Fiican walaal, waan kuu fiicana. Abaaye, barnaamijka waxaa ka hadlayna wiil Idris ay dhahaana u hambalyeynayna, ma fahantay?
Si fiican, si fiican oo la socda saaxiibi. Ani adigana si gaar ah isku naqaanaaye, maanta waad ilowda oo malaynaya.
Okay, waagii hore oo waagaa yaraay ma iska sii jirna ambo hadda?
Maya, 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 mar dhow xoogaa, mar dhow waas barana ani adiga amarnaa sheekaysanayna baashaalina.
Okay, oo intee qadka ambaleef?
Haa, may ilowday, allahu akbar.
Hee, intee ku sheekaysanayna qadka walaaleefka?
Khadka leefkaan ka hadlaynaa habeen dhan ani adiga.
Okay, wallahi ma xasuusta la'aanoo inta badan fareenkayga waa iska badan yihiin Soomaa Snapchatka.
Maasha Allah, wallahi meeshii ay igu ogeed ku joogaaye. Wallahi waa la socdaa xaaladda inaa maama Malyuun lagu mashquulo oo horta ani waa ka xumaaya inaa hooyo oo ma aragtay adiga nin walbaba hooyaa dhashay, inuu nin walba hooyadiis ka xishoodo, siduu hooyadiis uga xishoonayo waa inuu iyadana uga xishoodaa maama Malyuun, ma fahanti?
Sax sax, si fiican.
Marka waxa waaye abaayo oo taas waan ka xumaayay wallahi 100% wiilashana waxaa dhihi lahaa kulley gabdhaha kama maarmaayaan, hooyadana waa hooyadii dhashay inay iska nabadgeliyaan oo qofka qof ku mashquulin. Nin walba leefka hadduu soo galo iyo hadduu isqaabiyaba isaga ayaa ikhtiyaarka u leh, xorriyaddana isagaa iska leh, isagaana aakhiradiisa la weydiinaya, ma fahanti? Qof qof la raacinaya ma jirto.
Sax waay, sax, waa mahadsantaha abaayo.
Marka inaa laysku mashquulo ma aha, wiilasha u sheegayaa inay maaragtay shay wiilkaasna maasha Allah waa qof oo maaragtay khalad gale oo qaladkiisa kasoo noqday, waa qofka ugu fiicanba qofkaas, ma fahanti?
Si fiican, si fiican, laakiin asiga camal inay ku daysadaan soo u tirtiray kuwa YouTube-ka dadka wax gelinayan inay ka tirtiraan.
Sax waaye, ha ilaahay addoonkiisa hadduu dembi galo oo ilaahay weydiisto, waa ogtaa inuu ilaahay cafinayo, waa addoommadiisa ilaahay jecel yahay, ma fahanti? Qofka ma aragtay ii sheeg oo ma aragtay haddana oo maamadaas oo hooyadiis oo kale qaladka uu ka galay uu ma aragtay sheeg maanta qaladkiisii qartay uu haddana uu ma aragtay qaladkiisii ka baxay. Marka waxa waaye ina ma aragtay kuwaas ayagana sidaas Idris oo kale aan ma aragtay sheeg ayagana ay noqdaan, waa laga taas oo kale ah. Fahanti?
Waa mahadsantaha abaayo.
Macaanta oo ku salaama adigana.
Asxaabey, kulligiin si kale ilaabaan ii salaamay. Barnaamijka calishaan kulligiin inta kasoo qayb gashay way ku mahadsan yihiin. Inta share dhahdana way ku mahadsan yihiin. Dabcan share waa la dhahaa intaana qofoodba hadday fiirsanayaan. Marka asxaabe, barnaamijka baan dhamey rabaa. Marka asxaabe, si kale ilaabaan ii salaamay kulligiin.
Qaar hadda lay ka baxooya, hadda isoo qabanooyaan. Qaar saartaa la ah. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, soo dhawaaw.
Adhowa baa adhowa, maasha Allah. En barnaamijka
Walaal, si kaliya laaba kuu salaamay. Ya.
Thanks a lot. Thank you so much. Maxaa dhihi jiray haddaan barnaamijka haddaan ka qayb qaato.
Soo dhawaaw
Horta wiilka Idris lama dhaho, Idris la dhaho, magaciisa Idris la dhaho, amayn ayada kama horeyso.
Okay, wiilka saayaa imaaday miyaa? Sug bal, taleefanka si fiican u toosiste. Magaca ii sheeg ba, ii sheeg. Maanta dhan wax ii sheegaa.
Idris la Idris la.
Dirisla maa la dhahaa?
Haa.
Sug, si fiican u toosiste, u hadlo. Maxaa dhahday?
Waxaa la dhahaa Drisle, Drisle la dhahaa, Drisle.
Okay, Dirisla la dhahaa miyaa?
Aha. Marka maxaa la dhihi jiray
Okay.
Horta Horta maxaa Haa, Drisle la dhahaa, Drisle.
Igu soo celi. Maxaa dhahay? Dirisle.
Drisle.
Okay. Dirisle Cabdirasaaq maa la dhahaa?
Marka
Markaan qalada ku soconaa.
May, sax waay, inta kale Idris kale khaldaysan, Idris ma ahan, Drisle waay.
Dirisle waa miya? Maanta dhan wax ii sheegaa keeni waaye. Maanta dhan ani Snapchat kale ka arka, moogtaa magaciisa Dirisle Cabdirasaaq one aa ugu qoran Snapchatka.
Ah, Ah, Facebook Xasan oo ka buuxaa dee, YouTube ka Xasan ka raadan lahayd magaciisa sax.
Ya. May, ani YouTube ka arkay, Snapchatkana xalay aan ka arkay barnaamijka, xili dambe ii ahayd markaan arkayay. Marka waxaas dhahay xilligan haddaa leef geshid waa dhafraysaa. Marka adiga adi 6 saaci bar camal aa arkay, ma fahanteen?
Xagee joogtaa adi?
Ani Kampala joogaa.
Oh, maasha Allah, waa garta. Marka horta wiilka wuxuu sameynayay maamulyo horta inay serious u qaada, dadka inay serious u qaataan ma ahayn, oo waxa iska ahayd comedy camal, asaga wax asaga comedy maamada ku xumeeya mise cadowtinimo u qabo ma ahayn, ma fahanta?
Sax.
Wax dee waxaa waaye beeshkiis ku kala kacsanayo oo maaragtay like iyo share iyo waxaan maaragtay lagu xisaabtamaa. Marka wax asaga comedy ahaan u sameynaayo, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka su-aalaha hataa uu weydiinayo iyo waxa ayada ka jawaabayso, markaa isku fiiriso video originalka ayada iyo su-aalaha markuu asaga weydiinayo iyo marka uga jawaabayso videogiisa oo kale, waxa ma islaahan. Marka dadka cilmi daraa haysay waxaan u malaynayaa su-aalaha asaga uu weydiinaya inay direct asaga ugu jawaabayso. Maayo, waxa wax la jarjaray waaye. Dadka oo dee cilmigii dadka oo maaragtay iskuulka dhigtay waxaasaa garanayaan. Marka maxaa la dhihi jiray, asaga wax comedy ahaan ah ayuu u sameynaya. Marka maamadana dad waxaa jirtaa, maogtahay, aan kaftanka aan qaadan karin, maogtahay?
Haa, may, Soomaalida xataa madaxdooda kaftanka in la kaftanka la geliyo xataa ma ogolo, moogtaa? Kaftanka adduunka wuu ka jiraa.
Ha qaar Ha maha qaarkood maarata, qaarkood aan qaadan karin aa jirtaa kaftanka iyo maarata wax laga sheego. Hadda meeshan maxaa la dhihi jiraa, wadankan hadda aan joogo, maxaa la dhihi jiray, madaxdooda markay ay sameeyaan, markay ay khadba waa la jarjaraa, waxyaabo badan laga sameeyaa. Intaas man haddaa is raaciso maaragtay oo adigana waxaan la jarjaraya ka xanaaqdo is raaciso.
May, aniga hadda ii jeedid, dhegeyso hadda. Anigaan Koosar Balaag ii jeedid, wallaahi haddaa arko ee barnaamijka aniga sameeyey oo leef soo galay oo calashaan qof beejkiisa soo geliyey amba YouTube soo geliyey, ma kala jeceli, laano inta badan kama xanaaqo, okay? Ya.
Sax.
Marka hadallada dadka ay dhahayaanne maba laga xanaaqo, soo maaha?
Ha, walaahi waa sax, waa sax, ma laga xanaaqaa dadka.
Okay.
Mideeda kale waa loo kala nugulay bahasha, ma ogtahay? Marka hadda aniga aan sheekaysanayno, sidaan u sheekaysanayno, codkeen dhan waa la bedeli karaa haddii la edit gareeyo videoga, fahmaysaa? Haa iyo mayada maarata waa la haddii la edit gareeyo. Marka maarata waa la kala yahay. Marka maamada waa dadka saas eh. Marka laakiin dhib ma laha, haddana waxaa la dhihi jiray, maasha Allah, hadda way iska
Laakiin lagama yaabo darislahan iyo inaan ka caroonin oo dadkan kale oo caynayo oo Facebooka ka caynayo inay ka carooto, ma laga yaabaa?
May, horta maamada horta Facebook horta wax si fiican ooga caaya ma lahan. Laakiin maamada xoogaa horta maamada horta drislahan iyo maarata dadkan Facebook iyo maaragtay sidaas stresskan maamada stress baa ahay, depression waxyaaba badan ahay, ma fahanti?
Yaa walaalo.
Marka badanaa dadka oo pressure pressureka marka
Aniga stress baan haya dadka leefka gala inta badan wax lay tabanayaan, soo maaha? Ya.
Ha, wax lay tabanaya, ha. Marka mayda adoo kale de adoo da fan iskaga soo gasho maaragtay dee Asxaabtaada iskala hadaa iskala soo gashay, stress kuma haaye.
Ah, stress waay haye, keligeeyaa nool moo, keligeeyaa joogo, ehelkeyga oo dhan ilma joogo haye. Marka laakiin mar kastaba ayeeday ay dhahdo, hooyaday ay dhahdo, awowgay ay dhaho leefka, haddana waan galaa.
May haddii la
Ilaahay iga madoobay.
May.
Ani xataa inaan qaldana waa is ogahay.
May. Ma khaldanid. Maxaa I mean, hadda in hala yar aa qoslaysa farxays, intaasaa maaragtay wax kuu taraysa, ma fahmaysa?
Wallaahi way iga naqata maho.
Qosolka Marka muhiim waay ah.
Sax.
Marka maxaa la dhihi jiray, maamada pressure kale maaragtay, familka iyo waxaasayto maaragtay baa xoogaa saaran. In dadkana dadka kalena way kusii adkeynayaan. Marka waxyaaba badanaa iska jirjira, marka dadka ay fahansaneen maamada, laakiin haysto privately u haysto, marka oo nolosheeda ka mid ah. Marka intaasaa marka anaa ku darsan lahaa barnaamij oo ku darsan lahaa.
Walaal, waa mahadsantaa, waa mahadsantaa. Magacin iigu soo celiba hal mar aa ku dhawaaqay barnaamijka naftiga inaa kasii baxaa rabaahe.
Okay.
Dirisle ma aheno?
Drisle, Drisle, ha, Drisle.
Wallaahi haddaa hadda isoo qaban laheen maanta dhan meel qaladaa wiilka ugu hambalyeelahay, moogtaa magac qaldan ya.
Ha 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 ha.
An laakiin heer Xamar haddaan ahna, asiga waxaa u malaynaa Burcaya halkaas oo ka imaada, laakiin ani heer Xamar haddaan ahnay magaca Idris, Idris le oo kasaa, moogtaa Drisle waa igu cusub yahay.
Waa sax, waa sax.
Idris le kasaa ani.
Ma waa sax, waa lasku khaldi karaa. Mideeda kale dad magacyo badan, dad ma aha magaciisa maaragtay, ma Idriiska ka badan, ma fahantin? Idrisle waa kolba 100 ma gaarayn ama waxa Soomaaliya ka wadato, ma fahantin? Laakiin magaca jiri waayo.
Okay, Drisle. Ah, maanta dhan Idris le dhahay, moogtaa Idrisa u maleynayo. Okay, Drisle.
Ah ah.
Okay, Waa ku mahadsantahay.
Drisle ha. Okay, bahay, ha wanaagsan.
Alaam. Halkan waxaa ugu mahad celinaya maadaama barnaamijka agsii dhici rabo. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa, waa jiifta soo maaha. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa Drisle. Okay, Drisle, Drisle. Maanta dhan magaca si qaldanaa u dhahay maaho. Drisle. Marka asxaabe, waxaa kaloo dhihi lahaa wiilkan soo calishaan oo tanaasulka u sameeyey Drisle, Drisle Cabdirasaaq one in la dhahaa umaleynaa, Drisle, Drisle. Marka asxaabe, waxaa kaloo nii dhihi lahaa wiilkaas soo calishaan oo YouTube maamada ugu bixiyey, dadkan kalena inay YouTube-ka ka bixiyaan oo waxyaabaha khaldan kusoo qoreen oo sawirada khaldan saareen oo calaashaan calaamooyin badan u sameeyeen, ma fahantay? Marka Soomaaliya si kale ilaabaan ii salaamay. Okay, si kal ilaabaan ii salaamay. Kulligeen waxaan ii leeyahay maalin wanaagsan intay maalin u tahay. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa Drisle, Drisle Cabdirasaaq one, waa ku mahadsantahay miya aboobe. Waxaan kaloo dhihi lahay sida dadka kale ee calishaan inay kugu daysadaan, maadaama wiil yaroo da'yar aad tahay, wiil yaroo qurxoon, wiil yaroo shidan maadaama aad tahay. Okay, maadaama calishaan oo wiil Soomaaliyeed aad tahay, maasha Allah, kugu hambalyanaya. Drisle Cabdirasaaq one, magacii waa keenay, si fiican baa magacii u keenay. Marka asxaabay, si kale ilaaban ii salaamay kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye Drisle. Asxaabta qaar way qoslooyaan. Bye bye, bye bye, see you. Dadka qaar way iga qosolsiinayaan. Drisle. Oh, asxaabay, si kale ilaaban ii salaamay. Drisle Cabdirasaaq one, waxaan leeyahay wuu mahadsan yahay. Wiilasha kalena ha ku daysadaano, dadka kaloo maamada Facebooka ka caynayaan ha iska dhaafaan, waa maamo Soomaaliyeed. Okay, maamalyuun, waxaan dhihi lahay barnaamijka Soomaalida qabiiladooda iyo balaabalaadooda in iska dhaaftid. Waxaa ka hadashaa saliid saytuunka iyo qaraha. Marka halkan waxaa uga hambalyeynayaa maamalyuun, maasha Allah, gobonimadaa ku hadashay, xalfadaada see kuugu dhamaatay, quruxdaa laheyd, maasha Allah, waa kugu hambalyeynayaa maamalyuun. Bam oo haddana bam oo haddana bam.
Been baa barteene baalaha la iska rifaa. Marka asxaabay, si kale ilaabaan islaamay. Okay, meel kastaa dunida ka joogtiin, maalin wanaagsan. Halkan waxaa u mahad celinayaa Dirisle, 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 waa ku mahadsan tahay Dirisle. Bye bye, maa la dhihi jira. See you, see you, bye bye. Khairan rajeynaya. Bye bye.